Madaxweyne Xasan hadda xubno beesha caalamkaha waxaa la sheegay inuu ku yidhi 7 beri baan ku qaban Jubbaland, dadkii iska lahaa baana ku celin.
Hataa midaan ka hadlay.
Waayahay, maxaan rabaa markaan ku weydiiyo, yay tahay cidda iskale Jubbaland?
Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Ree Xamarka marka laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Markaa ku celiya miya?
Aan ku celiya, haa. Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Waa ka way maqlayaan. Xamar boqortooyada Ajuuraan baa lahayd oo ka talinaysa. Intaas oo sanaa dagaalku ka dhacay oo lafuhu ku duugan yihiin. Ya ta islaamka ha celiya asagu. Balweynuu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay. Saa haddii la yidhahdo, taariikhdaa dib la isugu raacaya, taariikhdaa dib yaa la isku raacaya. Dal maqan baan yeelan oo gudaha ku jira.
Ikhyaarey, waad maqashaan suldaanka guud ee beelaha Kumade ama beesha Ogaadeen, Suldaan Cumar Xiirey. Yacni waa ninkii beesha Warday ay ka cabanaysay. Hadalkaasi qabiil gaara kumuu sheegin suldaanka, qabiil gaara. Wuxuu yidhi dhulka Jubbaland ama Jubbaland waxaan ka horaystay buuhi gaalo qaawan. Qabiil muu sheegin. Marka beesha Warday ee suldaanka hadalkiisa dhibsatay, waxaan u sheegaynaa soo caddeeya halka uu beel magaceed ku sheegay, beel Soomaaliyeed suldaanka magaceeda uu ku sheegay hala keeno. Tanna wuxuu uga jawaabaya Xasan Sheekh Maxamuud isku day labaad buu jamaahiiray rabaa inuu sameeyo. Horta muuqaalka noo like gareeya si meel fiican uu u gaadho. Channelkana daawada, hadduun subscribe ku ahayn subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa guul Jubbaland kusoo qor. Maxaa gamcaha idin haysta? Daawadayaal, sida waraysiga ka muuqataba, Xasan Sheekh iyo Xamse isku daygii ay rabeen inay ammaanka Jubbaland ay ku khalkhalgeliyaan waa ay ku fashilmeen. Mar labaad Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu amni darro uu ka sameeya ayuu Jubbaland doonaya. Wuxuu rabaa inuu ciidamo u abaabulo ayuu doonaya. Yacni beesha caalamka waxay kulmeen ninka la baxay James Swan miyuu ahaa, wakiilka ama ergeyga Qaramadii Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyo la kulmay Xasan Sheekh, wuxuuna u sheegay Jubbaland in uu yacni qabanayo kana xoreynayo nimankaa Daarood ee kusoo duulay, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Hadalkaa khaladkiisa firi iyo dilqaafkiisa. Yacni beesha caalamka lagu sheegayo, Xasan wuxuu u sheego Axmed Madoobay u sheegaan, Xasan wuxuu u sheego Deni bay u sheegaan, Deni wuxuu ku siraysto Xasan Sheekh uu ka sheegana Xasan bay u sheegaan. Beesha lixaad yacni waa fidmo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Marka James Swan hadalkii sirta ahaa wuxuu la wadaagay mas-uuliyiin reer Jubbaland ayuu la wadaagay Xasan inuu qorsho labaad uu damacsan yahay, wuxuuna ku yidhi Jubbaland Ogaadeen ma laha, reerkaana gacantooda waan ka bixinaya. Bal ayaan darada fiiriya hadalka isagoo ka duulaya, muxuu ahaay, Ugaas Cumar Xiirey ayuu hadalkan uu sheegay. Wuxuu yidhi haddii Jubbaland uusan Ogaadeen lahayn ama Daarood uusan waxba ku lahayn oo uu Xasan Sheekh leeyahay reerihii lahaa baan ku celinaya, isagana Xamar Abgaal ma lehe Ajuuraan ha ku celiyo. Xamar Abgaal ma lehe, Ajuuraan ha ku celiyo. Daawade, Xamar ma magaalo Hawiyaa, ma magaalo Hiraaba, mise waa magaalo Ajuuraan, mise dadka Banaadiriga ee cadcad ee reemagaalka ee Xamarweyneha, Xamar Jajab deganaa ee loogu yimid miyaa iskale? Commentiga aragtidaada igula wadaag. Yacni Muqdisho yaa iskale ama Xamar yaale? Commentiga igu soo qor jawaabtaada. Marka isagoo oo hadalkaa Xasan Sheekh uu ku siraystay James Swan uu ku yidhi Xasan, isagoo hadalkaa ka jawaabaya ayuu Suldaan Cumar Xiirey hadalkan sheegay oo uu yidhi Xamar waxaa laga qabsaday boqortooyadii Ajuuraan, malaayiin yacni ama kumanaan lafihii ciidamadii boqortooyada Ajuuraan ah ayaa ku aasan buuri. Yacni wuxuu ka wadaa Jubbaland hadduusan Daarood shuqul ku lahayn, Jubbaland hadduun Ogaadeen lahayn oo waxba ku lahayn, Jubbaland hadduun Ogaadeen lahayn, wuxuu ka wadaa Muqdishona Hawiye ama Hiraab iskama Abgaal ma laha ee waxaa iskale Ajuuraan, ee Ajuuraan halagu celiyo, ha lagu celiyo. Haddaba kolley waxaan filayaa Suldaan Cumar Xiirey inuu gaadhay cabashadii beesha Warday ay hadalkaa dhibsatay, walow suldaanku uusan beel magaceed sheegin, gaala ayuu sheegay. Gaalada Jubbaland ama Waamo laga xoreeyey Magaalo qaawanba, ma madowba, ma cawaanba, ma Oromo iyo Arsi iyo qolyahan ma Oroma? Annagu ma naqaano. Marka yacni Ugaas Cumar Xiirey wax qabiila muusan sheegin. Marka beesha Warday meesha ay ka diday ama ay ka cadhootay ama hadalka ay ka dhibsatay, aniga xataa waan garan la'ahay. Laakiin waxaa wanaagsan walaalkaa inta uu yacni uurka caloolxumo kugu hayn lahaa, isagoo Soomaaliya oo muslima, hadalka isagoo hadduu isku qaatay in raaligelin laga siiyo ayaa wanaagsan. Marka timekii ay qabsadeen beesha ee ahaa 14 beri gudahood in laga raaligeliye hadalka ugaaska u yidhi, ay ka raaligeliyaan siyaasiyiinta Ogaadeen, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Cowlyahan, weli waktigii ma dhammaanine. Tolow dadkaa Soomaaliyeed yacni bogsiista, tolow dadkaa Soomaaliyeed bogsiista. Marka nin waayeelah oo ka hadlaya Xamarya iskale ayaan sii daynaya si aan jawaab ugu helo ninka aan sii daynayo. Hawiyana maha, Banaadirina maha, cidda Muqdisho iskale ayuu sheegayaa, si aan jawaab ugu helo hadalka Suldaan Cumar Xiiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, Muqdisho waa Muqdisho. Horta ayadu waa Muqdisho. Haddii cidu sheega lahaydna, waxaaba sheega lahay dadka Banaadiriga iyo Xamarweyne iyo dega iyo sheeg maxaa keenay Shangaani iyo halkaasay magaaladu ahaa jirtay haddii cidu sheega lahayd, laakiin cidu inay sheegataa qalada. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, waxay lamid tahay caasimadaha adduunka ka jira. Dhulka Ilaahay baa le, bini aadamkuu dejiyey, laakiin dowlad baa ku maamusha. Adduunka meel walba dowlad baa ku maamusha. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dowladaa ku maamusha, ayadaa dalka dejiday oo sharciya u siiday qof walbaba warqad sida intaan ku deg, intaan ku deg, inta qofka kaloo muwaadin Soomaaliya oo yimaado oo ka shaqaysaana waa shaqo. Waxaa lahoy caasimad u tahay dastuurka Soomaaliyeed oo 60kii la dejiyey inta uu ogol yahay inay muwaadin Soomaaliyeed ay caasimadoori tahay oo leh. Ninkii guri tiraadishaa kulena guriga tirdasho ku leeyahay, ninkii guri kiraa ku degana sariirta uu seexdo iyo xuquuqda hadduu dhinto lagu duuga.
Afkaaga caano lagu qabay. Odayga waayeelka ah ee waxgaradka ah run buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Muqdisho hadday cidi yeelanayso, waxaa yeelan lahayd qolyaha Banaadiriga ah, qolyahan gibil cadka ee loogu yimid ee Banaadiriga ayaa yeelan lahaa buuli. Muqdisho Banaadirina ma leh, Abgaalla ma leh, Hawiyana ma lahu yidhi. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa dadka aaminsan Muqdisho inay beel gaara leedahay ama Abgaal leeyahay ama Hawiye leeyahay, haddii yacni Muqdisho ay beel leedahay, maamul goboleedyada kale beesha iska leh ayaa madaxweyne ka noqota oo doorasho qabsata, golo wasiire ay leeyihiin. Maxaa loo diidan yahay maqaamka magaalada Muqdisho? Maqaamka gobolka Banaadir maxaa loo diidan yahay? Madaxweyne kastoo yimaada wuxuu aaminsan yahay Muqdisho beel gaara inaysan lahayn. Xasan Sheekh oo hadda xilka haya wuxuu aaminsan yahay Muqdisho inaysan Hawiye lahayn. Hadduu aaminsanaan lahaa Muqdisho inay goof Abgaal tahay ama goof Hawiye tahay, maqaamka gobolka Banaadir buu ogolaan lahaa, guddoomiyaha la magacaabayo ayuu ka takhluusi lahaa, oo dadka u ololeynaya Muqdisho inay noqoto gobol ayuu taageeri lahaa 4ta sane uu madaxweynaha u yahay. Sheekh Shariif muu taageerin, Xasan Sheekh ma taageerin, Farmaajo ma taageerin, ku kaloo soo socona ma taageeri doono. Halkaasi waxaa ku cad marka xataa madaxda beesha Hawiye ka dhalatay, gaar ahaan beesha Abgaal, inaysan aaminsanayn Muqdisho inay tahay magaalo beel gaara leedahay. Waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Hadday aaminsanaan lahaayeen inay Muqdisho beel gaara leedahay, waxay taageeri lahaayeen maqaamka gobolka Banaadir ayay taageeri lahaayeen. Wasalaamu calaykum.